Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa dhammaan asxaabteena Adamow, waalid, walaal, sidee tihiin? Ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Ilaahayaa mahadle mar kale noo suurtageliyey inaan hawada ku kulanno. Soo dhawaada walaalayaal, shaqadeenni ayaa sii socoto, alxamdulilah. Dhinacaan shalay waa ogeedeen inaan ka baxnay, dhinacaas kaloo haddana Maxamed qashin ka bixinaa. Qof kastoo nagu cusub ee janalkeena subscribe saaray, aadaa kaaga mahadcelinayna, kusoo dhaweynaynaa. Soo dhawaada dadka nagu cusub, walaalihii hore noola joogi, dhammaantiin mar walba waa idiin mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Haddii aadan hore subscribe noogu saarin, noo saar insha Allah, noo share gareeya, like noo saara, commentida noo soo qora. Su-aalo aad u fara badan oo beeraha ku saabsan, deegaanka ku saabsan ayaa la isoo warsanayaa. Insha Allah mar aan idinka jaahil bixinayo ayaan soo fariisan doonaa, oo sababtoo ah hadda waxa waaye howlqabadkii iyo waxa aan hayno aan ugu talagalnay muuqaalkan inaan idinkula wadaagno, haddii Ilaahay yiraaho, dhiirigelin ay noqoto qof walba inuu waxa aan samaynayno annaga uu samayn karo. Taasaa ugu talagalnay muuqaaladan practicaliga ah aan idin tusayno. Wixii markaas su'aalo ahoo yani beeraha ku saabsan, sida dadka i warsanayo, cima deegaanka beera ma laga helaa, xilliyadee la kireystaa, waxaasoo dhan insha Allah idinkasoo jaahil bixin doonaa. Hawshiyaa socoto. Marna muxuu cararaa Maxamed dhinacaas mansikada, oo mansikada waxa waa strawberryga dhinaciisa nadaafadan ku haynaa. Waxaan aragnay geedo marka oo aan rabnay inaan abuurno oo dhinacan yaalo. Geedaha intaysan qalalin waa inaan dhulka gelinaa. Haddana dhinacaanaan soo aadnay, halkaasuu Maxamed qodooyaa. Waxaan gelin rabnaa basbaas, barbarooniga, basbaaska, dhirta maaragtay saaqa aan u baahnayn siyaadada ah. Waxaa ku korsan kartaa xataa albaabada hortooda, balkoonada, sidaan hore u sheegay. Marka qaar aan gudaha kusoo korini oo banaanka aan keennaa jiro. Maanta codkeyga waa dareemaysiin allergic, macnaha hindhiskii banaanka aan ku galay baaf. Geediyaa waxay soo yeesheen markaan dhirtiyaa soo kortay, cooskiyaa soo koray, muxuu ahaay, waxaa bilaabatay inay biinyadii ay soo bilaabaan. Markaasna waa taqaaniinay, subxaan Allah, biinyada qofkii allergic ku qabo hore horeyeeba marka hore sanadihii hore ay noogu bilaaban jirtay. Alxamdulilah, hadda waxaa waa wayba naga soo daahda dhigi karnaa haddii bishaan shanaad aqilkeeda ay nala gaartay. Marka qaarkeed awalka hore bisha afaraad, ilaan barafka hadba siduu uu u dhilaalo iyo allergikadana ay u bilaabataa. Marka intaan la gelin ka hor, muxuu ahaay, janalka adigiisa homan kusoo duubay, qofkii raba inuu ka faa'iideysto aan kusoo duubay dadka ku qabo oo allergikada, macnaha sita blue la dhahaa, macnaha waxaa laga wadaa boorka haddii allergic aa ku qabtid ama dhirta markay soo biinya saarto. Biinya waxaa leedahaa markii dhirta ay soo saarto ubaxyada yar yar oo cadcadka ah. Dad allergic ku qabaa jiro oo aniga aan ka mid ahay. Haddii dadkaas aa ka mid tahay, janalka adigiisa how aad ku anfacaa. Hadda ka hora waxaan kusoo geliyey, muxuu ahaay, kaabayaal anfacayo oo looga sii hortagi karo. Qofku waxaa la rabaa marka bisha saddexaad inuu soo bilaabo, ilaa bisha saddexaad, bisha afaraad uu soo cunaa. Marka wuu adkaysan karaa howlahaas markii uu ku dhex jiro. Haddii markaas normaal caadi aad tahayna, kolley markasto kaabo oo aad u anfacayo waaye jirka, oo keliya ma ahan allergikada, maqaarku u fiican yahay, wadnuhu u fiican yahay, muxuu ahaay, circulationku u wanaagsan yahay. Waana dhir vegan, waa dhirta aan soo geliyo kulligood. Waa ujeedin geedkan maalin dhood marka aan tusaayey wuu yaraa, hadda waa kaas already wuu soo koray. Inuu macnaha rabarberry waa la yidhaahaa, inuu soo gaduuto keliya dhiman, oo kalarka wuxuu yeelanaa violetka oo muxuu ahaay bayturaafka kaleento. Waa kaasoo maasha Allah. Dhinaciisana mid kaloo isaga lamid ah ayaa ku yaalo, laakiin kan wuu cusub yahay, kaasne hore uu ugu yaalay. Markii loo jeega xiiro dhirta, jeega xiiro si u baahan tahay, markii loo jeega xiiro oo korka koro laga jaro, subxaan Allah, waxay soo baxayeen in yaroo biyo markay helaan, qoraxna ay ku dhacdo, dhulkiina he wuu u nadiifsan yahay. Waa ujeedin carro oo turba saalixa waa mogta, turba soo carradi ma aheen, saalix ahoo wanaagsan markay dhirta haystaan, subxaan Allah, maasha Allah, tabaarak Allah. Marka sidaa noogu soo duceyseen walaalayaal oo ku mahadsantihiin. Insha Allah aan isu ogolaano wanaaga, aan isku boorino, aan isku dhiirigelino, maasha Allahda aan gurno. Wuxuu Ilaahay doono un keliya socdo. Dadaalka bini aadannimo intuu yacni gaarsiisan yahay inaan la imaano, kadibna tawakaltu cala Allah aan nidhaafa. Idaa cazamta fatawakal cala Allah. Wixii waa go'aaminaysaa, waa samaynaysaa adiga waxii bini aadannimo shaqadii intii markaas awood iyo yani Alla uu ku siiyey macnaha aad qabanaysaa, natiijadana Ilaahay u bandhigaysaa. Waa ujeediin basbaas waaye. Basbaaskaas muuqaalada soo socda waxaa ku arki doontiin asoo koray, wuu adkaaday. Markii aan strawberryga dhinaciisa nadiifinayni, Yacni dhinacaanuu yaalay. Kadib waxaa aragnay asoo sii qambadhuudaayo, macnaha ismurugeynaayo. Maya maya, kaalaha murugoonin, dhulka waa lagu gelinaa. Muxuu ahaaye, saasaan soo qaadnay, dhulkaan gelinay. Dhowr meel waaye oo basbaas saas ugu abuurnay. Dhinac kastoo maaragtay aan dhir gelin karno waan gelinay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri samee adigana. Marka dad fara badana macnaha arrintan rabaan inay sameeyaan, haddana waxay ama ka welwelsanayaan ama ay ka fikirayiin amaa qaban karin amaa samayn karin. Weligaa niyadaada taas ka saar. Qofka biniaadamka wax uusan qaban karin ma jirto. Dad kale waxay dhahay macnaha anoo beeraley kasoo jeedin xataa beeraha waa jeclahay. Cid si gaar ahaaneed loogu shabeeyey ma jirto. Dad wax soo saarka iyo beeraha aad waalidiintoodii waalidkay sii dhaleen iyo kasoo shaqayn jireenoo macnaha la yidhaaho dadkaas beeraley waa way jirtaa, laakiin cid laga xigay inuu beer abuurto ma jirto. Abuur adi laftirkaada waa abuuran kartaa. Waxaa laga yaabaa dad awooyaalkood iyo aabayaalkood iyo hooyooyinkood dadkoodii dhan ay beeraley soo ahaayeen oo lagu kari waayey, oo dhallinyaradiina markaas ay beerihii naceen, ay yacni ay raboon waayeen. Taas laftirkeedana ayaan daro waayo oo dad badan oo beeraha kasoo cararayo. Muxuu ahaay, aniga ilma abtideyda, ilma habarirteyda, ilma adeeradeyda, dad macnaha waalidkii dhalay, waalidkii sii dhalay, dhammaantood ay beero falan jireen oo maanta aan lagu karinaa jirto, oo u malaynayo macnaha maanta ilbaxnimada iyo in beled lasoo galo, in yacni hidihii iyo wixii aad waalidkaada kasoo dhaxashay. Wallaahi tuulada aan degannahay dad aa ugu imaan waad yaabaysaa. Waxay ku dhahayiin wiilkii 16aad ayaan ahay, wiilkayga wiilkii 17aad ah, wiilkuu sii dhalay oo hadda ila shaqaynayana waa dhaxal sugihii 18aad, oo macnaha intaas ilaa aabihii 18aad howshaas lasoo kala dhaxlay, lasoo kala dhaxlay, lasoo kala dhaxlay, oo howshii waalidka ay soo samayn jireen oo kale in la nabaad guuriyo ma aha. Haddii guriga ilmo badan ay dhashaan oo kale, laazim laba, saddex, afar, shan, haddii ay macnaha magaalada ay yiraahiin waxaan ka qabanaynaa, saddexda kale iyo labada kale inay ay dhulkii macnaha irsaaqada ay waalidka kasoo saari jireen ay sii wadaan, aaday u fiican tahay. Oo cid si gaar ahaaneed maanta beeraley aniga ma ihi u dhihi karo ma jirto. Haddiiba aad jeceshahay oo aad inaad beero dhaqatid, inaad macnaha xoolo dhaqatid, inaad beero korsatid, ku dhaqaaqaan ku dhihi lahay. Dib dhan ha fiirinin, ku soco meel alle meesha caalamka joogtid. Maxamed sharaxaaduu idiin hayaa oo wuxuu sharxoyaa dhinacaana ka dhamaystiri doonaa, kanaan ka samayn doonaa. Meeshaas waxaan kasoo saarnay, subxaan Allah, meeqa yacni waxaa la dhahaa gaari, meeqa gaari oo qashin yaa kasoo baxa ma malaysan kartid. Dhirta iyada iskeeda usoo bixayso oo markaas cawska ah awooday ka qaadayiin dhirtan kale ee loo baahan yahay. Sidaasaa marka in waqti lagu bixiyo oo dad badan shalay kommentiyada noo soo qoraya waa arkeyni, alla dhabar xanuun waaye. He, waxaan loo dhabar adeegin oo loo dhabar xanuunin ma soo baxda maaho. Haa, marka kaamirada inta aan duubayo keliya ha arkin oo macnaa meesha intaa isla galnay yaa dhinacaas kaloo geeska ah aan isla gurbinay, aan isla gurbinay, aan isla gurbinay. Marka iskaashato ma kuftaa layiri. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Qoys qaangaaraan, qoys walbo Soomaaliyeed Ilaahay uga baryaa macnaha inay isku qaangaaraan. Qaangaar haddaa soo qaangaarto, macnaa waqtigii qaangaarkaa joogtaa lagama wado. Qoyska naftirkiisa maruu qaangaaraa shi awo dalxaan macnaha aan ka baranay oo hadda kahor muuqaal naga soo qaatay. Marka alxamdulilah walaalayaal, insha Allah qof walba oo dantaada gaar ahaaneed wallahi haddii aad ku mashquushid, iyadoo aan wax ku anfacayo adduun iyo aakhiro. Geedkan shabaquu leeyahay, waxaas dhinaca kale taagan ujeedin shabaqa waa. Hadhow waxaan samaynaynaa markii la waraabiyo oo si fiican biyaha loo siiyo, waa lagu soo gembinaa. Sidoo kale bacdaasay dadka qaarkood shalay ay la yaabanaayeen, macnaha bacdan see loo fidi. Bacda waa kasoo jawaabayba, hal commenti waa ka jawaabay, dadka kaloo gadaal kasoo warsaday ma usoo jawaabin. Bacda waxaa loogu fidiyey kooga hore markii dhirta intii ciidda markii la sameynaayo yaa bacdan suuqay taalaa idoo sas u weyn, waa lagu diyaarinaa, waa lagu fidinaa, biimana geesaha looga qabanaa, biinsada lagu qabanaa biro ah. Markii lagu wada fidiyo in walba intii dhirta markaas ay ku abuurneed oo ku aadan waa laga dilaacinaa, waa laga dilaacinaa, waa laga dilaacinaa. Saasaa loogu talagalay. Danta laga leeyahay waxaa waaye in cooska intaan uu ka badan lahaa haddii bacdaas aysan ku ooli lahayn, way isxiri laheed waddadaas u dhedhexayso bacdoo dhan aa ujeediin, coos fara badan ayaa ka bixi lahaa oo hadhow enerjigii awoodda ka qaadan lahaa strawberrygii ama dhirtan loo dan leeyahay. Taas waa marka insha Allah wixii aan idinku dhaanno waa idinla soo socodsiinaynaa. Dadkii annaga naga badiyo oo iyagana wax noo faa'iideyn karo noo soo sheega. Halkan waxaa waaye communityga waxaa loogu talagalay qof walbaba wixii uu hayo cilmi ahoo laga faa'iideysanayo inuu bulshada inteeda kale uu uga faa'iideeyo. In yar in yar yaambadi waaye.
Majeediin in yar in yar yaambadaas lagu taabanaa, lagu taabanaa si ilaan cagaarkaas aa arkaysiin oo dhan oo hadda soo haroo nadiifka ah waa muxuu ahaay strawberry. Hadda waraabiskii uu bilaabanaa biyaha sida tubada oo afka weyn ama sida Soomaaliya aan samey jirnay, farta in lagu qabto shuf lagu siinayo, geedaha badanaa way dishaa. Halkan marka tubada marba waxaa u geynaysaa dhirta aa waraabinaysid, dhirtii ay tahay af sideed meel camal ay u wareegsamaysaa tubadaas aa ujeediin. Marka dhirtaan saan u jilcan la waraabinayo, dhinacaas oo fushta camal ahaa loo geynaa. Cilmi fara badan, cilmi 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 ma taqaannaa oo fara badan ayaa ku jiro. Marka waraabiskii markaa waraabin oo waraabin uu ku soo dhaweynayaa, markaas waa idin tusoyaa. Waa ujeediin intaas maaragtay quruxda badan oo cagaaran aa ujeediin, ayadoo gaduudato isbedesho miro miiran noqotayna insha Allah biidnillahi alkariim waa idinku tusi doonaa muuqaalada soo socda haddii Ilaahay yiraaho. Hadda weli mirihii ma soo saarin, laakiin shimbirihii wixii hadda ka dambeeya way soo weerarayiin. Marka allergikadan waxa keenaya saas waa markay shimbiraha weerarka soo bilaabayiin, allergikadan markaas imaata oo biimankii uu soo saaray, sidaasaa keenaysa marka qofkii markaas ku qabo allergic ku qabo kale inay ku kacdo. Xoogaa ku hindhisay, sanku macnaha soo xirmay, waa iska allergic oo maaragtay xanuun ma igu haayo ee hooshaas aan ku dhex jiro iyo maaragtay cuncunka uu ka imaanaa ee waa lagu sii wadaa oo waxa waaye howl kuu taalehe isha ka day ee ataabani ma noqon kartaa? Ma noqonayso. Siligaas dada ay warsadeen Niciimo, siligaas sidee ugu samayseen? Arag, waa bir waaye siligaas. Sababta looga sameeyeyna waxay tahay shimbiraha waaye waxa looga sameeyey inaysan soo gelin oo ay cunin. Kor iyo hoos intaba siligaa ku samaysan, korna shabaq waa, hoostaas siliga ku samaysan bir waaye, korka korena shabaqaas ayaan ku soo gambinayna, ku soo dabooleynaa. Laakiin muuqaalka hadda waa lii wacooyaa, waa lii dhararooyaa. Marka insha Allah intaas aan ku soo gabagabeyn doonaa. Waa idin salaama walaalahayga channelka Aaramow Waalidiin, qof walba oo noo soo duceeyey waa ku mahadsantahay walaalayaal. Noo share garee intaan haddaana la soo gaarteen, like-ta noo saara, commentida noo soo qora. Waa kaasi waxaa yidhi kaale abaa ila soo carcarar xoogaa hooyo hoolaa taala macaaney way taallaa waa ogaa, laakiin anigana ila cayaar i bursaa la yiri cunugaanaan guriga geysanaa kooga horo. Mac salaamo, waa idin salaanay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.